لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ee maanta dooda gelshay arrimaha fatahaadda ee waddanka dhibaatada ku haya labada webi ee Shabeelle iyo Jubba, dadka degan oo dhibaato ay ka soo gaartay magaalooyinkoodii oo biyo qaadeen, cuntadii oo ka baaba'day, dalagii ay abuuranayeen iyo beerahoodii oo baaba'ay. Waxaan arkayay maanta magaalada Baardheere oo banaanka aan webiga ahayn doon lagu wato.
Waa run.
Waxaan arkayay Buur Dhoobo oo biyo qaadeen
Waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday.
Oo biyihii ay ka kormareen guryihii.
Allah u maqan.
Waxaan arkaynay buundooyinkii Baardheere iyo buundadii Buur Dhoobo oo burburay.
Waa dhacday. Allah u maqan.
Waxaa ayadana jirta oo khatar ku sugan buundadii ayadana Luuq oo ayadana biyihii ka kormareen, Ilaahayna aan uga rajaynayno inaysan ayaduna burburin. Waxaad moodaa gobolkii Gedo in uu island, jasiirad noqday ku xiran dowladda Kenya ee Soomaaliya aan u furnayn, ee aan lahayn buundo, ee dadkii uusan gaarin gargaar, ee dadkii ay la tabaalaysan yihiin.
Waa sax. Wallaahi waa
Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaanka la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii Ilaahay leeyahay structure-kii dowladda la bedelo.
Ilaahay maa laga baqo. Haddee idinka awalba god geliye, godka ha sii gelinina haddana ka dadaala. Wadankii waa disheen, shacabkiina waa disheen, mindiyaa u qaadateen oo dooxdeen.
Ayagoo tabar daran bay wax qaban lahaayeen, waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gasho. Ninkii maanta wax qaban waayey, tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn.
Waa run.
Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii campaign xildhibaana ugu yeerto oo yidhaahdo dastuurka hala bedelo, nama qabato, ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya.
No. Suurtagal ma ah. Ma qabato. Wallaahi masaakiin Allah u joogo.
Madaxweynihii inuu campaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay.
Idinkaa awal badgeliyeen.
Intii guddiya ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeyo.
Yaa geliya.
Baarlamaanka maanta waa buuxaa, wuxuu u buuxaana waa gadood arrintaa ku saabsan. Laakiin annaga waxaan haysta
Xildhibaano, ma lacagtaa la idiin horumarin miya? Ilaa awalka hore lacagta markaad qaadateen waad aamusteen.
waa wax u baahan, waa wax u baahan dowlad, waa wax u baahan dowlado, waa waxa u baahan international community indhahooda in lagu soo jeediyo.
Saasaan u fahmaynaa annaga. Shacabka ma naxaysiine.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu matala Xamse in ay arrintan u istaagaan, guddiyo u saaraan, wax ka qabtaan. Ilaaya maanta xildhibaanadii deegaankaas matalahayay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii midna looma yeerin, wax lagama weydiin.
Yaa reed. Ilaaha idinka dhigo dad usoo noqda shacabka Badbaadintooda waad disheen shacabka.
Haddii la idinka helay waxba lagama qaban.
Ahe.
Loomana socdo. Waxaan arkayay ra-iisul wasaare Xamse oo biyo lugaha la galay degmada Doolow. Intaasay ka ahayd igu sawir Soomaaliya, igu sawir uma baahna, deegaankaas igu sawir uma baahna, uma baahna hadal.
Horaa la iskugu sawirteen, idinkaa isku sawira xataa ka mid ah.
Uma baahna sheeko, wuxuu u baahan yahay ficil. Dowladda waxaa looga baahan yahay laba shay.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Shayga koowaad waxaa weeye inay arrintan emergency-ga ah ee dadkan tabaalaysan ee maanta biyaha kor jiifaan ee dhintay ee ku baaba'ahaya ee dalagooda ku baaba'ay inay emergency ahaan humanitarian lala gaaro. Waxaa kaloo u baahan tahay in long term, xilliga fog, dowladdu ay guddi u saarto ballaangareeya infrastructurekii sidii loo soo celin lahaa oo buundooyinkii loo soo celin lahaa oo dadkan waddanka intiisa kale loogu furi lahaa. Waxaad ogaan doontaan dekedan Muqdisho dalag waxa kasoo degaa hoos bay u dhici doonaa. Sababka waxaa waaya buundooyinka go'ay daraaddeed dadkii la gaarsiin lahaa lama gaar, dowladda Kenya geli jirtay raashinkaanu ma galayo. Marka dhibaatadaasa walaalayaal u taagan. Xildhibaanada maanta waa xildhibaanada deegaanka matala, waxayna arrintan xanuun bay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa. Maalin walbana waa kasii darayaan biyaha, roobabkiina waa socdaan.
Biyo intaan la gaarinaa la iska moosaa, waa diideen.
Ilaa iyo haddana waxaa weeye dhibaatadaasa taagan. Waxaa kaloo oo nala qaba arrintan dadka webiga Shabeelle. Dadka webiga Shabeelle waa nala qabaan. Magaalada Beledweyne ayadana waa arkaya doomo, waa arkaya, waa Jowhar, waa sidoo kale. Dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay oo webiga jiintiisa degan ee dalaga Soomaaliya usoo saari jiray maantay u baahan yihiin in la garab istaago. Dowladdu haddaysan maanta garanna, waxaad ogaan doontaan xataa cuntadaa yaraan doonta. Sababka waxa waaye biyaha waxay qaadayaan beerihii bay qaadayaan, cuntadaa yaraan doonta.
Waaba qaadeene, maxaa?
Sanadaha loo aayi doonaa arrintan. Marka arrintaas si emergency-na waa in looga hortagaa.
Waktiga dheer.
Bulaacooyinka ha la qodo, webigana qashinka ha laga saaro. Ilaahay ka baqa.
Dad mutadawiciin ah.
Sharci ma yaalo, sharci biyo oo la dhex jiifo sharciga waa.
Yaa waxay u godeen deegaanka, ilaahay hadda waa yaallaan, lama qaadin. Dowladda waxay tiri annaga qaadayn, ma qaadin. Waxay kireyn la-daa dowladdii diyaarad Fokker oo $5,000 yay kireyn la-da. Dadkiina way ka haysataa doomihi. Waxay leedahay annagaa geynayno, isku soo sawirayna. Waar isku soo sawira haddaad rabtaane, doomaha noo geeyo, dadka noo geeyo. Isku soo sawir haddaad rabtaan, waa ku helaysaan. Maanta maalin sawir ma aha, madaxweyne. Maanta ma aha maalin sawir, Ra-iisul Wasaare Xamse. Maanta ma aha maalin siyaasad Kismaayo loogu tago. Maanta waa maanta dadka la garab istaagnaan lahaa. Maanta waa ma aha maalin laga xildhibaano inta loo yeerto laga shaqeeyo dastuur baa bedelaya iyo waa iscayilinaya. Arrintaas waxaan rabaa saxaafadda iyo Soomaalida dhammaan inaan la wadaago, la gaarsiiyo meel sare, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi.